Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaab filah, welcome to Nila Channel. Axbaab filah, gabdhihii ila socday, maasha Allah, dhexdoo xirnayd, maasha Allah, dadaali jiray. Waxaa inii hayaa alaab maanta, maasha Allah, aada ugu farxi doontiin markaad samaysatiin, aad iyo aadna, maasha Allah, oo ugu bogi doontiin biidni raxmaan. Waxaan ku aragnayna ku arki doontiin. Axbaab filah, alaabtan waa alaab cajiiba, maasha Allah, hadday noqoto lighting, hadday noqoto weji cleaning. Gabdhaha weliba siiba saliideeda isticmaalaa, hadday brighten extra, cadaan extra ay rabaan, waxay samayn karaan alaabtaani, maasha Allah, intay samaystaan ee powder ku darsadaan wax yar ama ay keligeed marmar samaystaan powderka, maadaama fitamiinada ku badan yihiin, xoogaa ka nasanaysaa ayada iyo saliidda, maasha Allah, waxaa noqonaysaa wax laga sheekeyn kara maaha iyo wax maarata meeshaan hadda aan kusoo koobi karo. Axbaab filah, waa wax easy ah oo qof kasta gurigiisa yaala oo gabdhaha dhan gurigooda yaala way heli karaan. Hal xabaa laga yaaba xoogaa inay raadiyaan magaalada ka doonaan, laakiin inta kale gurigay taalaa, maasha Allah. Markastana wax easy ani keenaa, siba waxaan u daneeyaa gabdhaha Africa jooga. Majority, inta badan gabdhaha aan focus ka saaro waa gabdhaha jooga Africa ama Soomaaliya ama East Africa noqoto, waayo waxyaale ay heli karaana muhiim ah oo gurigooda weliba ay ka heli karaan. Wax outside ay ka raadinayso oo gabadh waqti ku dhuminayso ma fiicna. Maasha Allah, alaabtan alaab cajiiba waaye. Gabdhihii marsaday ma iscadaysay aa loogu dhaartay, waana ogaan doontiin, maasha Allah, markaa barobeysiin. Alxamdulilah, alaab maartay maanta aan ka fakarayn oo dhehayna ma aha amay ku khasaaraan gabdhaha. Axbaab filah, inta waxaa ii yaala hal xabo kaarood ah iyo hal xabo bataati ah, baradho waaye. Ka raali ahaada, waan isku dhex kariyey, waxaan diidaa laba digsi aan ku kala saaro. Marka kaaroodka way fiican tahay, kaaroodka dhacaankeedi inta ku baxay, maadaama kaarooda ay beta carotene haysato, fitamiino badan haysato, anti age tahay, dhacaankeeda waxaan diidaya inaan iska khasaariyo. Marka baradhadan ku dhex kariyey, bafaan biyo ku siiyey, markay bajaq noqdeen waan ka damiyey. Tan hal xabo kaarood, hal xabo baradho ah aan kariyey, inta ii taalaa, maasha Allah, waa fahanteen oo malaynaa. Inta waxaa ii yaala caano. Caanaha weliba waxaa waaye oo dhayda shaha lagu cadaysto, ama lo ahaade ama geel haade ama ari ahaade, maadaama Soomaaliya, laakiin boora maaha, casharka caanaha kusoo qaatay oo dhay ah. Kan waxaa waaye masagadeeni bacbaclayda ahayd, maa la dhihi jira Soomaaliya, corn meal lagu dhahaa af English. Tana waxaa waaye corn flour. Midna waxaa waaye salool sabuulka laga sameeyey, midna waxaa laga sameeyey, maxaan ku sheegaa, in galeyda oo bacbaclayda. Okay, sina confusing. Corn flourta waa tana, axbaab filaah, sabuulkaasaa laga sameeyey. Sabuulka inaba caadi maa, maasha Allah waaye. Waxyaalaha uu ku jiro dadka wuu caddeeyaa, quruxu ka dhigaa. Corn flour waa taas, af Carabina nasha aa lagu dhahaa. Axbaab filah, kaas waa ka bogatiina umalaynayaa. Carlamin kale waa kana iyadana galeydeena bacbacleyda, midaa feenta ku qoran tahay aa fiican. Haddaad Soomaali joogtiin ama Afrikani, xog igu daqiiq, xog igu baabi'i ku dhahaa ninka, buda camal inuu idinka dhiga, waa sida burka camal. Axbaab filaah, marka halkaas hadda waxaan ku haysanaa galeydeeni bacbacleyda, waxaan ku haysanaa caano, waxaan ku haysanaa bataati, waxaan ku haysanaa carrot, waxaan ku haysanaa cornflowerka, saloolka. Soomaaliya waxaa la dhihi jiray, axbaab filah, warango, xalwada lagu samaysan jiray, xalwada lagu samaystaa. Dadkana waxay samaystaan, waxay ku samaystaan cuntada ku adkaystaan markay cuntada samaynayaan, sida suubabka kale lagu adkeeyaa. Marka waxaan samaynaynaa halahan baradhadan iyo kaarootadan waxaanu kusoo shiidaynaa caanahan aan kusoo shiidaynaa labadooda. Markaan kusoo shiidno kabacdi alaabta kale usoo noqonayna. Axbaab filah, saas oo la socda, insha Allah, iska warqabaynaa. Axbaab filah, waa kana, waa soo shiida alaabtii, maasha Allah. Waxaa hal mar marsada bas aan ka qaadanaa labadaas qaado, maasha Allah, say qurux badan tahay. Tanashada waxaan ka qaadanayaa iyadana hal qaado. Tan waxaan ka qaadanaya iyadana galeydeeni hal qaado. Qaadada laakiin waa qaadada tiigo yariista inay ahaato. Qaadkii kalena labada qaado waaweynkan ka qaata. Bismillah calaa barakatillah. Bisinkaan ka hilmaamay, waxaan bis loo qabanay ma shaqeynayaan. Axbaab filaa, haddaa isdhahdeen wax yar way ka adkaatay, caanahaagaa qaadanaysaa, wax yaraa ku darsanee. Inaba caadi maa markaa marsanaysa xataa Waxaa ku qabanaysa wejigaaga, maasha Allah, maanta dhan ku wadaa smooth, qurux, asaga dhan wejiga ku taraaraxaysa, wax wejiga dhibaysa maaha. Saxbaab filah, saas waaye, maasha Allah, aad iyo aad uga helaysiin. I know gabdhihii markii alaabta maasha Allah lasoo geliyaba hore ka samayn jirayo, maanta balkan baroobeeye, berrina jawaab kasoo celiye. Taas anti age ha dhihin, gabdhihii dhahayay agekeyga waxaan ka koreeyaa 10 sano ha dhihin, ha dhihin. Maxaan ku sheegaa inaa maxaan ku sheegaa wejigaaga madmadoow iyo black saaran oo dhan way ka qaadaysaa. Waa natural oo lighting ah, adoo chemic aadinin oo wejiga iska gugududin oo wejiga iska gugubinin aa natural lighting oo noqonaysaa. Xabaab filaa, maasha Allah, aada uga heli doontiin, wayna ina cajabin doontaa insha Allah biidni raxmaan. Haysaa loo marsanayaa? Marka waxaa u marsanaysiin, axbaabi filaah, waxaa samaynaysiin wejigaaga soo dhaqaysaa, waa qalajine, waa marine. Markaa mariso waxaa ku haynaysaa one hour, one hour oo go-ana ku haynaya, waa ka dhaqee. Bil ka badan ma isticmaali kartiin, one month. Haddaa rabto wiigii 4 beriyaa isticmaalaysaa, haddaa rabtana 7 days kaba waa isticmaalaysaa. Haddaa rabto xog inaa u caddaato, 7 days kaba wax ay kaa dhimaysa male, waa uun wejigii madowgii iyo qolofkii kaa saarnaa unbay kaa qaadsaa, way ku clear garaynaysaa, ma fahanti? So marka one hour maxaan ku sheegaa ku hayne, everydayna waa marsanay haddaa rabtin. Haddaa rabtana wiigii 4 beri, 3 beriyaa ka marsanay, adaa joyskaas kale sidii aa rabta. Koley markasta wejigaaga inuu nice u noqdo aa ugu wadee, wax barbalayna ma aha, laakiin wax dhibkaasoo gaaraya ma aha. Okay, one month ma ka badin kartiin. One month markaa wada waa joojinay, xoogaa ka nasanaya 2da week, 3da week, haddana waa ku noqsanay haddaa rabtiin. Axbaab filaa, markaas kabacdi one hour markaad ku hayso waa dhaqee. Markaa dhaqaysana saabuun kuma dhaqaysin, face washna kuma dhaqaysin, waa dhaqee. Markaa wejigaaga dhaqda, clean garaysa si smoothie ah oo nicely ah. Kabacdi waxaa samaynaysaa, gabadhii saliidana iila haysata, saliidana iila dhab isku siine. Gabadhaan saliidana iila haysanina waxay samaynaysaa insha Allah, waxay marsanaysaa olyoliibo. Olyoliibada weliba midda extrada oo extra virginada raadsada oo maasha Allahda oo hadda pureka ah hadaa heli kartiin, middaasa khatar ah. Taasaa marinaya wejigaaga ku masaajeyna, ama nabar lahow ama ha lahaanin, wejigaaga ku masaajeynaysaa, leave it, waa dhaafaysaa. Kareem dhan ha laga takhaluso gabdhaheena ee Soomaaliyeed. Saliid maasha Allah wejiga faa'iiday ka helaysaa, benefit ay ka helay, laakiin kareem wax aa ka helaysiin male. Wuu ku cimri dadejinaa, wuuna ku balaayo dhanna wuu ku keenaa. Saliid ayo saliid almond sweetkaa marsan kartaa, olilibadaa marsan kartaa. Haddaa saliidaha qaaliga oo fitamiinada ku jiraan oo ashcaabta badan ku jiraan oo habaysan in heli karinin, waxaa samayn kartaa wixii markaas awooddaada ah samaynaysaa, maar taladaada waxaa raacaysaa, maxaa ku sheega wixii adag kuu banaan. Saliidda xataa oo ka samaysan kan sabuulka, waatana saliidda sabuulka aad iyo aaday u fiican tahay ayadana, ayada iyo cornflowerka, nashada iyo asaga waa isku mid. Nashada waxa lagu caddeeyo ama cornflowerka waa wax ugu horeeyo maasha Allah gabdhaha caddeeya. Saliidan haddaa wax yar marka alaabta tiraadin, maxaan ku sheegaa, darayga oo macnaha ay iska dhaqdin, oliliiba haddaa heli karin, saliidda oo sabuulka aa marsanaysaa. Haddaa oliliiba heli karinin waaye, haddaa oliliiba heli karin, oliliiba the best. Oliliibada laakiin waxaa kusoo xiga ayada iyo saliidda qoraxda oo maxaan ku sheegaa la dhahayo sunflowerka. Marka labadaas maasha Allah the best waa iyagana haddaa ay heli karin olilivada waaye, laakiin oliliva haddaa heli karin, olilivada the first ah. Axbaab fila, markaa iska dhaqdo saliidahaaga dhakab isku siine, danahaaga raacane. Gabdho badanaa iila abaayo wejigayga nabru leeyahay. Saliidda may saliidda ma la dagaalami kartin, waa saliid natural, faraha ka qaada. Daartan wejigiina inii qoyo oo inii qurux badnaado oo smooth inii noqdo, young inii noqdo, wejiga saliid siiya, qooya wejiga. Axbaabi fila, kow midaas waa iga talo. Galeyda bacleyda aan ku dhahay, waxaa dhici karta gabdho badan inaysan fahmi karinin. Waa galeydan oo Soomaaliyan laga dhigan jiray saloolka, maxaa laga dhigan jiray? Daanga, daanga laga dhigan jiray. Galeydaas waaye, axbaab filah, saas u samaysan aa ka samaysanaysa geedkan. Kan saas waaye. Axbaab filah, gabdho badanaa waxay igu wareeriyeen luubaan dekerka. Luubaan dekerka wallaahi waqti badana iga qaadatay inaa exactly ayada soo helo. Axbaab fila, luubaan dekerka saan waaye. Luubaan dekerka oo baroonka haysata ama madowga haysata luubaan deker maaha. Luubaan dekerka runta waa tanaa. Luubaan dekerka runta waa tanaa, axbaab filaa, cad waaye. Hadda adinka ma fahmi kartiin, laakiin cad waaye, saasayna u taalaa. Okay, saas waaye.
Hadda kan iyo kuwa horeto oo maxaan ku sheegaa, lubandekarka gabdho badanaa soo gelgelina waa arkay. Maya, se maaha. Ani xataa taan soo gelinaya lubandekar runa maaha, tan Dubaayaan ka keenay. Ninka wax yar intaan yartaa wax yar wuxuu iga siiyey 100 dirham, because wuxuu dhahay lubandekar oo lubaan cad oo hadda gabdhaha iisoo sawiraan, cad iyo brown isku jirta aa meesha u buuxday oo juwaano ku jirtay. Hada lubandekar miyaa isii laa ugu dhaha baa kale xataa lubandekar maan u dhahay, tan waa lana cunaa, gurigaana loo shitaa. Lubandekarta runta ayuu dhahay, gudahay ku jirtaa, waana qaali. Sacab yarka aa lagaa siinayaa, maxaan ku sheegaa, $50, $20 lubandekarka. Horta mid waa midaas. Okay, maxaa ku fahmi kartiin? Lubandekarka xanjo ma noqoto, axbaab filaa. Haddii lubaanta intaad afka gashato ee xanjo kuu noqoto, lubandekar ma aha. Okay, lubandekar ma aha. Okay, waxaa kaleeto oo ku garan kartaa markaad afka gashato oo calanjiis dhahdin oo xanjo ka dhigis dhahdin, afkaaga ku burburaysaa, laakiin jukulaato camal ee afkaaga ku milmaysaa. Waa tu qaraar, ma dhedhemin kartin, qaraar waaye. Gabdho badan aan iila lubandekar maxaan ku dhahaa, see ku helnaa? Marka runtii qofka inuu asaga raadsada mooyaane, luubaan kasta waxaa lagugu dhahaa waa luubaan dakar ilaa min raxima rabbi mooyaane. Luubaanta hadday brown tahay, haddii ay ku jirto madow, hadday ku jirto luubaan macnaha oo brown brown, jukulaad jukulaada, luubaan dakar ma aha. Waa cad oo saas ah, maasha Allah, aad iyo aad ay u caddaha. Hadda ma fahmi kartiin, waa idinka fogtay, laakiin waa taas, saasay u egtaha, cadkaas waaye. Biyaha markaa ku dhex ritina waxaa is leedahay, hadda markay saxan ku jirto xoogaa brown ay u egtay, laakiin markay saan tahay arag, saan waaye. Sorry, saan camal waaye, cadkaas waaye. So biyaha markaa ku dhex ridinne waxay noqonaysaa biyihii waxaa moodaa biyahaaga xanjadu markii la cuno siday noqoto camal ay noqonay. Waxaa is leedahay xanjamaa biyahaaga ku dhex jirta. Midda kale, luubaanta sideeda iyadoo ah ee biyaha dhex wareeganaysa oo guduudan tahay oo dhex wareeganaya, tan ma dhex wareeganayso. Isla markii wax intay milanto waxay noqonaya wax xanjo camal oo isku jiidaya biyaha maanta dhex ooleysaa. Midda oo daakiraada badisa taas waaye, oo qalbiga u roon, oo qofka maskaxdiisa maasha Allah ka dhigta, oo xifdiga siyaadisa. Xabaab filah, marka raadsada insha Allah. Wadamada islaamka oo kale, hadda carabaha oo kale u dirsatiin, oo really uu qofku uu si fiican intuu carabiga ugu raadiyo, uu la tashto meelaha maktabadaha iyo ka raadiyo, wuu helaa. Leen ayagaaba kuu sheegaya 100 jawaan oo lubaana is agtaala, hada maaha lubaan dakar, kan ka leexo lubaan ee waa caddahay, may shaqaysku male. Lubaan dakar gudahay, banaanka ma soo dhigaan, gudahay ku hayaan. Wax yar waxay kaa siinayaan lacag qaali ah. Marka saas oo la socda, xabaab filaah, cajaladana ha laga faa'iideysto oo for beautyga aad iyo aad waxay u leedahay maasha Allah. Alaab intaas ka maqnaa inii soo diyaarinayo waaye. Gabadhii marsatana maasha Allah uma baahan doonto waxyaalaha laisku caddeeyo, aaday uga kaaftoomi doontaa. Believe me, brobeya 7 days isku xigtana wada, waana arki doontiin waxaa ka heshiin. Haddaa nala socon jirteen laagtaabta, haddii kale subscribe, saxaabtiina kale usii gudbiya. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.